قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyin Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah, kuna saabsan qoomamkii la rogay kadib markii ay Rabbina ka kufriyeen, rusushiisana ay diideen amba ay beeniyeen. Waa reer qoomu Saalix oo Qur'aanka dacal kale aynu ka eegi doono. Waa nebigii Saalix, Nebiyullaahi Saalix. Wuxuu ku sugan yahay Qur'aanka lagu sheegay sagaal meelood: Suurat Alacraaf, Suuratu Huud. Suuradaha uu ku lagu sheegay qisadiisa ayay ka mid yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinat min rabbikum hadihi naaqat Allahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun aliim. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaanu dirnay reer Thamuud, walaalkood baanu u dirnay, walaalkood Saalix. Xagga nasabka ayuu kula walaalahaa, nasabkiisay garanayeen, aad bay u fahamsanaayeen. Kolkaasaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa wixii uu u waday oo qoomkaasi loogu diray. Qaala yaa qowmi icbudullah, waxa uu yidhi: qoomkayow, Ilaahay caabuda. Waxaad arkaysaa rasuul walbaaba wuxuu leeyahay yaa qowmi. Waa hadal isku mid ah, waa hadalka ay ku gudbinayeen dacwadooda rusushii Ilaahay uu qoomamka u diray, waana hadalka ay tahay cidda rususha dariiqooda maraysa iyo dacwadooda ku tiraabaysaay in ay qaadato oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Ucbudullaaha, iyadoon xaqa waxba laga qarinayn oo xaqii sidii uu ahaa loo sheegayo, ayaa haddana ay tahay in qaabkii ay rusushu dadka ugu yeedheen in loogu yeedho ay tahay. Yaa qowmi icbudullaaha, qoomkaygiiow Ilaah qura caabuda buu leeyahy. Maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale oo cibaado mutaystay oon isaga ahayn ma aad lihidin. Waa hadal isku mid ah oo ilaa iyo Nebiyullaahi Nuux, ilaa Nebiyullaahi Huud, ilaa Nebiyullaahi Saalix, ilaa Nebiyullaahi Moxamed oo ugu dambeeyey, waa hadal isku mid ah oo dhammaantood ay gudbinayaan fariin qurah oo isku mid ah. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, wuxuu leeyahay dhab ahaan waxaa idiin timid caddayn ayaa idiin timid iska muuqato qayaxan oo sida cadceedda u muuqata, taasoo Rabbigiinna xaggiisa idinka timid. Maxay tahay? Haadihi naaqatullaahi lakum aaya, midda tani waa hashii Ilaahay. Ilaahay baa loo tiiriyey hasha inay hal muhiimad gaara leh ay tahay bay ku tusinaysaa. Waxay idinka idiin tahay aayad bay idiin tahay aayad. Haddaba fadaruuha taakul fii ardi illaah, daaya oo ka taga oo ha taabanina, ha cunto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisaas ha cunto, ha daaqdo. Markaasa haddana wuxuu leeyahay walaa tamasuuha bisuu'in, xumana ha ku taabanina oo haba yaraatee wax dhibaato ah ha u geysanina. Maxaa jira? Haddii aydin xumo ku taabataan amba aada la doonataan, faya'khudakum cadaabun aliim, waxaa adina idin qabanaya oo idin taabanaya cadaab aan inaba caadi ahayn oo ah cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Hadalkaasi waa hadalkii uu nebigu kula hadlay Qoomkiisa waxaa la leeyahay amba uu ku leeyahay amba uu kula hadlay, tani waa hashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa hal mucjizada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray, ayaga ayaana dalbaday. Hashii haddaba waa tan, waa soo baxday. Hasha tan haddaba daaya, ha cunto dhulka Ilaahay, ha daaqdo. Idinka wax dhibaato ah oo ay idin leedahay ma jirto, laydinkama rabo waxay cuni lahayd iyo waxay daaqi lahayd, ee dhulka Ilaahay baa ku filan oy daaqaysaa. Ha daaqdo dhulka Ilaahay u daaya, hana u bambixinina oo inaad adiyad iyo dhibaato aad gaadhsiisaan iska ilaaliya. Haddaad sidaa yeeshaanna taa sababteeda waxaa idinku dhici doona cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Waa hadalkii uu ku yidhi nebigu. Intaasi markii uu yidhi ayaa haddana wuxuu raaciyey: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin wabawa'akum fi lard tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna aljibaala buyuuta. Wuxuu leeyahay waxaad xustaan oo xasuusataan marka Ilaahay uu idinka dhigay kuwa Khaliif ah, Caad, qabiilkii Caad dabadii uu Khaliif dhulka idinka dhigay, idin dejiyey dhulka, adinka oo ka dhiganaya dhulka bannaan ee dooxooyinka iyo waxa la midka ah bangalooyin iyo guryo waaweyn ka dhisanaya, idinkoo ka qoranaya buuraha guryo ka qoranaya oo ka xardhanaya. Fadkuruu aalaa'a Allaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Hadalka uu gudbinayo oo gaadhsiinayo qoomkiisu waa mid iska cad, waxaana uu leeyahay Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, nicmooyinka Ilaahay oo dhulka kani ha ku bi'inina fasaadin, xaal aad tihiin kuwa dhulka bi'inaya oo fasaadinaya, sidaa iyada ah ha yeelina. Waxay ku tusaysaa qolo walba oo Ilaahay uu dhul makansiiyey una suuro geliyey in ay meel deganaadaan, Ilaahayna uu isugu qoofalay asbaabtii noloshooda iyo maceeshadooda oo si hagarliya Ilaahay uu isugu daray. Haddii ay garan kari waayaan nicmadaasi aadka iyo aadka u ballaadhan amba nicmooyinkaasi tirada badan oo ay kadabsan waayaan, Ilaahayna ku shukrin waayaan, nicmadana nicmonimo ay u garan waayaan, nicmadaasi ma waarta ee waa laga zuuliyaa waana laga qaadaa, oo waxay noqotaa in ay kadab go'aan oo kadab go' wax la yidhaahdo ayaa ku dhaca. Waxay ku tusaysaa rasuul kastaaba qoomkiisa wuxuu leeyahay nicmooyinka Ilaahay xasuusta, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey xasuusta ayuu mid walbaaba uu ku leeyahay. Waana sida ay tahay oo hadalku wuxuu u dhacayaa dadka Qur'aankan Ilaahay uu u soo dejiyey oo ah ummaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda Qur'aanka kani la hadlaya, oo waxaan looga qisoonayaa ee qoomamkan hore qisooyinkooda halkan loogu dhigay waxay tahay kuwii hore hadda sidaasay u dhaqmeen, nicmadii bay garan waayeen, Ilaah bay garan waayeen, Ilaah bay ku shukriniqi waayeen, dhulkii Ilaahay uu isugu qoofalay bay aayar u deganaan kari waayeen, fasaad fara badan iyo dhulbi'in fara badan bay dhulka u geysteen. Waxaa leeyahay sidaasi oo kale ha noqonina ayaa la leeyahay. Waxaa ku muuqanaysaa dadka kani dad farshaxana oo xagga farsamada aada iyo aada u horeeya inay ahaayeen, oo guryo kala jaada waqtiyada hadday noqoto xagaaga iyo hadday noqoto jiilaalka, waqtiyada kuleylahana in ay meelaha dooxooyinka iyo meelahaasi ay iska degi jireen oo guryo cajiib ah ay ka samaysan jireen, guryo waaweyn oo dhaadheer. Haddii ay noqoto wakhtiga qaboobahana in ay buuraha guryo ka qoran jireen oo ay ka samaysan jireen guryo. Waxaana maanta daliil u ah halkii ay degi jireen oo ah waqooyiga Sacuudiga, meesha ay degenaan jireen oo guryihii ay wakhtigaasi qorteen aada moodid hadda in farta laga qaaday amba shalay in laga guuray oo kale, oo fartoodii ay ku qoran tahay oo ku xardhan tahay. Waxay daliil u tahay sidan uu Qur-aanku ka waramayo ayay inoo tilmaamaysaa. Kuwaasina wakhtigaasi fog ee laga sheekeynayo way garan waayeen Rabbigood bay garan waayeen, rasuulkiisii wakhtigaa loo diray bay garan waayeen, Nicmooyinkii faraha badnaa ee la siiyey bay garan waayeen. Dhulkii ay ahayd inay Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ugu shukri naqaan nicmada ayay ku toosi waayeen. Dabadeedna waxay noqotay in la rogo oo ay halaagsamaan. Maxay ku jawaabeen iyaguna? Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixa mursalu min rabbih. Hadalka kan waxaa laynooga soo gudbinayaa oo laynoo sheegayaa madaxyaweyntii iyo qoorweyntii kuwii ayagu ahaa qoomkii Nebiyullaahi Saalix qoomkiisa ka mid ahaa, ayaa qoladii mu'miniinta ahayd baa waxay ku odhanayaan intii rumaysay ee raacday rasuulka Saalix oo ah kuwa la tunjuleecsaday oo laga tabardaraystay ayay sidan ku odhanayaan. Waa kuwa ay ihaanaysteen. Miyaad og tihiin xaqiiqa ahaan in Saalix uu yahay mid lasoo diray oo laynoo soo diray? Taasi miyaad og tihiinoo mid aad garanaysaanba? Maxay markaa ku jawaabeen qoladii mu'miniinta ahayd? Jawaabta ay taa ka bixiyeen maxay tahay? Waxa ay ku jawaabeen jawaabtii habboonayd ee saxda ahayd ayay ku jawaabeen, oo ah inuu yahay rasuul dee rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Ayaguse waxay leeyihiin kuwa kani kibirsan ee mala ah, qoorweynta lagu sheegay oo horseedkii hormoodka qoomkaasi ahaay, waxay yidhaahdeen: qaaluu innaa bimaa ursila bihi mu'minuun. Adinku haddaad qirsan tihiin, haddaad rumaysan tihiin ood ictiqaadsan tihiin rasuulka Saalix inuu yahay mid rasuulahoo lasoo diray, annagu waxa lala soo diray, yani waxay odhan doonaan inay diidi doonaan, laakiin qolada mu'miniintiiba hadda laga hadlaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintu, innaa bimaa ursila bihi, annagu wixii lala soo dirayba iyadoo duuduub ah oon kala qaadnayn, waxay tahay wax yar iyo wax weynba, mu'minuun, kuwa rumaysan oo raacsan baa nahay. Kolkaasay jawaab kale bixinayaan kuwii kibray oo qoorweynta ahaa. Kuwaas hadda hadalkaa yidhi waa kuwii mu'miniinta ahaa. Qaala aladiina istakbaruu inaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Waa nin kibray, nin kibrayna hadalkiisuna waa hadal kibir. Waxaa lagu tilmaamay aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey oo ayagu ilaa bani aadan adduunkan korkiisa Ilaahay abuuray oo daciif ah oo xaqiir ah oo manin laga abuuray, xaqba uma leh inuu kibro eh. Kibirkuna waa sifo Ilaahay uu iska leeyahay. Alwaaxid alaxad alfard samad, Allaha keliya ayaa sifadaa iska leh. Kuwan iyagu doontay sifadaasi oo iskibriyey ayaa waxaa Ilaahay uu leeyahay oo uu ku tilmaamay oo qoomkiisa ka mid ah rasuulka ayaa maxay odhanayaan? Innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Annagu kan aada rumayseen eed rumaysan tihiin gebi ahaanba waanu dafirsannahay oo waanu diidannahay oo waxaanu ogol lahay ma ay aha. Waa sida ay u hadleen. Hadalkaas xun baa ka horeeyey ficilkii xumaa oo ay ku kici doonaan. Ficilka ay ku kici doonaan ee foosha xun waxaa ka horeeyey hadalkaasi qallafsan ayaa runtii ka horeeyey. Waa hadal aan loo meeldayn, waa hadal ay iska yidhaahdeen. Waxay ku tusinaysaa kufrigoodu heerka uu gaadhsiisan yahay. Heerkii ugu dambeeyey iyo halkii ugu dambeysay ayuu maraya. In la iska yidhaahdo wixii aada rumayseen ee rasuulkaasi uu wato oo dhan waanu dafirnay, waanu diidannahay, waanu jaaxidnay, waanu ka kufrinay, in layska yidhaahdaay waa arrin runtii aad iyo aad u weyn weeye. Waa arrin guuldarro ah. Maxaa ka dhacay dabadeed markii hadalkaa isaga ay yidhaahdeen? Ficilkii xumaabaa ka dambeeyey. Facaqaru naaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu yaa Saalix itinaa bima tacidunaa in kunta min almursaliin. Way boqnogooyeen hashii. Hashii la yidhi iska daaya, dhulka Ilaahay ha daaqdo, ha ku taabanina dhibaato iyo adiyad hala aadina. Hashii bay boqnogooyeen. Waxa ay caasiyeen amarkii Rabbigood ayay caasiyeen. Dabadeedna waxay yidhahdeen: Saalixow, Noola imow waxa aad nagu cabsiinaysid haddii aad tahay mid la diray oo kuwa mursaliinta mid ka mid ah. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maxay noqotay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faakhadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaahimiin. Waxaa qabatay musiibadii gariireysay oo gilgilanaysay baa qabatay, dabadeedna waxay noqdeen uun guryahoodii kuwa gegan oo naftu ka baxday ayay noqdeen. Waxa ay ku dambeeyeen ayaa laynoo sheegay. Dhulgariir baa ku dhacay, Ilaahay baa gariir baa ku dhacay, qulubtii ayaa gunta ka roqday. Waxa ay waa bariisteenba iyaga oo halaagsamay guryahooda dhexdooda, iyagoo dhulka lagu dhajiyey oo u dhacay ruugaga iyo wejiyada u dhacay, qof quriina aanu ka badbaadin oo aanu ka cayman. Sidaasi ayay kuwa kanna ay ku dambeeyeen. Kolkaasaa haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramaya nebigii Ilaahay oo ahaa Nebiyullaahi Saalix. Haddii qoomkii la rogay, meeshii oolid uma laha. Waxaa laynoo tilmaamayaa xagga uu u kacay: fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waa iskaga jeestay ayaga xaggoodii rasuulkii loo diray qoomkiisii markii ay boqnogooyeen hashii oo ay dileen oo halaagu uu ku dhacay. Waxa uu leeyahay: qoomkaygiiow, anigu waan idin gaadhsiiyey, waanan idiin gudbiyey wixii lay faray oo lay amray Rabbi xaggiisa in aan idin gaadhsiiyo, amar iyo nahyiba. Waanan huray oo waan isku taxallujiyey oo waan isku dayey in aan wixii idin gaadhsiin karoba aan idin gaadhsiiyo, targhiib iyo tarhiib iyo wacdi iyo waciid iyo nasteexo intaba. Hase yeeshee idinku waxaad tihiin kuwo aan jeclaynba nasteexada, talada ma aydin jeclidin, nasteexada ma aydin jeclidin. Sidaasi baydin uga hor timaadeen qowlkaygii, waxaadna addeecdeen shaydaankii rajiimka ahaa ayaad addeecdeen. Waa hadalkii uu yidhi Nebiyullaahi Saalix ayaa halkaasi intaasi laynooga sheegay. Waxay midda tanina iyadana ay ku tilmaamaysaa qoomka kan oo ahaa qoomkii degi jiray meesha la yidhaahdo Xijir. Xijir sideedaba halka ay dhacdo juqraafi ahaan waxay u dhexaysaa Xijaas iyo Shaam, Waadi Alqura meesha la yidhaahdo amba Madaa'in Asaalix. Ilaa haddana sida aynu tilmaamay raadkii dhulkii lagu rogay ee lagu halligay way muuqataa oo dalxiiska iyo waa loo tagaa. Waxay ku taallaa waqooyiga Sacuudiga ayay ku taallaa, fartoodii iyo guryihii ay buuraha ka qorteen iyo wixii oo dhan halkaas ayay tahay. Waqtigii uu rasuulku ku socday Tabuukna waa rasuulka iyo saxaabadu wayba sii mareenba rasuulkeena Maxamed caleyhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Waxay haddaba tani inoo sheegaysaa bani aadanku marka uu kibro oo uu noqdo mid jaguug ah oo uu macangag noqdo oo xaqa inuu raaco lagu kari waayo oo iska indha tiro, gebagabadiisu in uun ay noqoto in sida tan qoomkan loo galay oo kale inay ku dhacdo. Mar walba waxaa lala hadlayaa waa cidda qur-aanka kani u soo degay, waa ummadda muslimiinta ah, qur-aanka ehelka u ah ayaa qur-aanku la hadlayaayo. Qiso kasta oo qur-aanka ku jirta oo kuwii la rogay ah waxaa la leeyahay hadda kuwaasna taasaa ku dhacdayoo sidaasay uga hor yimaadeen xaqii, sidaasibay u dadafeeyeen, sidaasibay ugu gacmasaydheen samihii iyo wanaaggii if iyo aakhiro ay ku hagaagi lahaayeen. Hadda idinkana haddii aydun dariiqoodii martaan qalloocnaa, haddii aydun qowlkoodii qafalka xumaa aad ku qowshaan, ficilkoodii oo kalena ficilkiinu u noqdo, isla markaasna idinkuna waxaad noqon doontiin kuwo aan ka oodsokayn iyaga. Haddii aydan ka toobadkeenin oo sidaasi aad ku sii wadaanna, hadda waxaad khatar u tihiin inay idinku dhacdo wixii ku dhacay kuwii idinka idinka horreeyey oo ah qoomu Saalix. Qisaduna halkaas hay noogu dabaranaato.
Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظ